Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaamay. Waxa weeyaan walaalayaal, waan isalaamay. Maanta waa Jimco weeyaan, bishuna waa 28, may waa 27. Waad ogeedeen shalay arrimahan inii sheegnay qadaacaddani ay qarxisay. Arrintii ku saabnayd Geela Doofaar caafimaadkiisa ayaan doonayaa inaan nigala hadlo. Oon war jadiida hadda ka helay markadaa sidaan ahay baan war jadiida helay ku saabsan xaaladda Geela Doofaar uu ku sugan yahay. Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti, dhowaan baana la keeni doonaa. Geela Doofaar uu dhintay. Waxaa ku dhacay waxaa dhahdaa mort cérébral, kii ku dhacay odaygii Ariel Sharon ee Yuhuudda ayaa ku dhacay. Nimankii mamaasan shalay toola waa kuwii lahaa Jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jabuuti, isagoo lugihiisa ku socduu imanaya, waa kuwii ini lahaa. Haddaba war baan inii haya anigu maatadan maatada ah, anigu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya. Adeecaddan Heegan Ciise Media Network ciyaar baad u haysateen ininku. Dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya, dhakhtarkii waan tagnay, wuu ku jiray, waan tagnay, waa lanaga soo celiyey. Laakiin dad baan arrimo annagu meelaan marray, waan soo ogaanay xogtii oo dhan. Dadkii xitaa gacmaha caafimaadkiisa gacanta ku hayey inii sheegi maayo, amba infirmière ha noqoto amba docteur ha noqoto, ayaan la kulannay oon xogtooda haynaa, wixii oo dhan waan haynaa. Geela Doofaar uu ini daayey, c'est fini. Dib dambe Geela Doofaar indhihiina u arki maysiin. Geela Doofaar cadavre, mort cérébral baa ku dhacay. Waxaan inii sheegaya waa run, waa run, waana run, waana run. Waxa weeyaan idinka soo tabaabushayso waddankii sidii maxay ahayday loo badbaadini lahaa, waa inaa u tabaabushaysatiin haddee toole sidii xukunka gacanta dadka shacabka loogu soo celin lahaa waa in loo tabaabushaysto. Ummaddu amba Ciise ha noqoto amba Canfar ha noqoto, wixii runna waa run, wixii beenina waa run. Waddanka labadaa qolaa degan, waxa weeyaan labadaa qole inay tashadaan waddanka siday u maamuli lahaayeen, nabadgelyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar intaba labada qolaba maxayde ay ugu noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah. Waa inay ka tashadaan si maxayde xornimo ah. Waddankii waxa weeyaan waa khalaas weeyaan. Ninkii Geela Doofaar waana daayey, waa socday ninkaasi, dib dambena u arki maysiin. Mort cérébrale baa ku dhacay. Waxa weeyaan mashiinnaha ku xidhan, sida maanta lanoo sheegay, mashiinno ayaa ku xidhan oo nafta ku haya. Mashiinka haddii laga saaro waa finish weeyaan. Oo maxaa ahayday bombaynaya wadnaha, dhiigga recyclage ku samaynaya oo maxay wadnihii siinaya tamar si uu u bombeeyo dhiigga oo maskaxda u tago. Maskaxdiisa unbaa nool baa layidhi, jirkiisa intiisa kaloo dhan u wada dhintay ninkii. Waa mort cérébral baa la yidhahdaa. Taasi waxay ka dhigan tahay bahashani dhabarka martay maskaxda tagta ee gacmihina dhaqdhaqaajisiya waxaan oo dhan sida mort fini la. Walaa gacamaa dhaqaajisa, walaa il buu dhaqaajiyaa, walaa meel jirkiisa oo dhan uu wada dhinsan yahay. Maskaxdiisa oo caawinaysa bahashi unbaa nool, wixii kaloo dhan waa dhintay weeyaan. Waxaa ku dhacay crise cardiaque massif baa ku dhacay. Crise cardiaque massif ayaa ku dhacay. Waxaa kaloo sii lahaa macaan iyo xanuuno kaloo dhiigkarri iyo dee arrimihii oo dhan iyo da'diisoo weynad iyo obèse iyo balaayo iyo sokor, wax kastaba. C'est fini là. Wuu ini daayey, wuu ini daayey, wuu ini daayey. Aniga iyo aamina, dib dambe Geela Doofaar u arki maysiin. Markaa waxaan anu kula talin lahaa nimankii mamaasan ee sida xaaraanta waddanka 50-ka sannadood ku haystay, anna waa nila talinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal dhegaysta, wixii dhacay waa dhacay. Dad islaayo iyo dad toloo islaayo oo dhiig daato oo wax faa'iidoo laga helaya ma leh. 50-kii sannadood ninkaasi intuu dhibaato noo geysanayey waa noo geystay. Odaygii ka horreeyeyna intuu dhibaato noo geystay waa noo geystay. Mid kaloo inaga midi dhibaato dambe noo geysani maysiin. Hadalkaa waa xaqiiq weeyaan. Walaalayaal, waxaan iniga codsanaynaa waxa weeyaan inaad dhulkiinna iskaga laabantiin. Annagu waxaan nila qaban karayno ee nagu caawini karayno waan nagu caawinaynaa, si maxay ahayday dhulka ummadda Ciise loo difaaco. Waxa weeyaan oo ciisanimada ayaana qabanaysa oo sharci baana qabanaya inaan dhammaanba difaacno dhulka Ciise. Markaa sidaa daraaddeed waxaan iga codsanaynaa inaad dhulkiinna iskaga laabantiin. Annaguna wixii aan nila qaban karayno iyo sidaan waddanka ay niila difaaci lahayn aan xamaanta u qaadanno, buuq iyo qaylo kale iyo bashba waxaan aan iska dhaafno. Waxa weeyaan wixii xaqiiqi waa xaqiiq, wixii beenbeenina waa been. 50-kaa sannadood beenbeen baan ku noolayn, laakiin imanka xaqiiqdaan ku noolaanaynaa oo run runtaan ku noolaanaynaa.
Sidaa daraaddeed waxaan iga codsanaynaa, walaalayaal, annagoo tolnimada iyo ciisanimada iyo soomaalinimada dhowrayna, waxaan iga codsanaynaa anigu madaxadkaanina dhibaataan meesha oolina ha soo jiidina, dhiig daati iyo dad sokeeyo isdilena mas-uula ka noqonina. Waxaan iga codsanaynaa wax si walaalnimaan niila hadlaynaa. Waxaan iga codsanaynaa ordoo dhulkiina iskaga laama wixii aan nila qaban karayna.